De waxaan leeyahay jabhadda dowladda ku eedeynayaan, laakiin dowladda waxay kala doonayaan. Jabhaddu waxay ka turjumaysaa deegaan ka mid a deegaanada Somaliland oo siyaasigoodii iyo ururkii uu hogaaminayay iyo dadkii taageersanaa waddanka oo dhan la dhegaysan waayay. Xaqna waxay u leeyihiin in loo tago oo iyagana lasoo dhegaysto. Anigu maalintan madaarka ka soo degay waxaa idhi waajib waxay nagu inaynu furno dialogue.
Way arrimahan dalka ka taagan, mushkiladahan, arrintan iminka la leeyahay haddii Sool go'day Awdal yaanu go'in, arrinta Maxamed Abiib uu shalay Boorama tagay, maxaad is leedahay, maxaa salka ay ku haysaa in 2022 wixii ka dambeeyey ilaa hadda Somaliland buuq, jabhado, xaalado murugsan, deegaana Somaliland kasii go'aya oo arrimahaas ay dhacaan?
Siyaasiga vision kali uma baahna qabiil, reer uma baahna. Maanta Somaliland this situation aynu ku jirno iyo meeshaynu joogno.
Asna waxaa loo eedeynaya oo loo sameynaya ku adadkaanta xukuumadda, dhaliisha xukuumadda iyo markasta madaxweynaha inuu ku dhaliilo siyaasadiisa, taasaa lagu haystaa baa la leeyahay.
Walaal, waxbaan kuu sheegay, iska idhaahda maaha. Laascaanood way tagtay, af Soomaali maaha, mas'uul maaha. Qofka suuqa jooga iyo qofka mas'uulka inay kala duwanaadaan.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysa waa Suma TV. Anuun Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya siyaasi Ibraahim Awqoobey, ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee weliba qurba joogta, dhowaana dalka dib ugu soo laabtay. Ibrahim, xaaladda siyaasadeed hadda Somaliland waxaa leeyahay doorasha ayaa waqti dhow la gelaya. Haddana mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani waxay ka hadleen jabhadda Hargeysa duleedkeeda joogta oo ay sheegeen in xukuumaddu ka dambeysa. Bal arrimahaas iyo arrimaha kale ka taagan Somaliland hadda si aday kula muuqdaan?
Horta marka hore waan salaamayaa Suma TV iyo shaqaalaheedaba iyo adigoo Cabdiraxmaan Jumba. Marka labaad, doorashooyinka Somaliland ka dhacaya waxay ahaayeen doorashooyin laysku khilaafsanaa muddo dheer. Si kooban baan doonaya inuu idhaahdo arrintaasi waxay ka soo bilaabmaysaa wixii ka dambeeyey doorashooyinkii baarlamaanka golayaasha deegaanka. Xisbiyada ee Somaliland markii la abuuray u horreysay 2002-dii, xeer number 14 wuxuu ka koobnaa toddoba qodob oo intoo ururo la furo xisbiya ku soo baxaan. Muu dhigaynin in 10-kii sano mar xisbiyada la furo. Saddexdii xisbiya xilligaa berigaa inoo soo baxay December ama January 2003 waxay ahaayeen Udub iyo Kulmiye iyo Wicid. Waxaa la siiyey licence inay noqdaan saddexda xisbi ee dastuurka ku yaalla ee waddanku yeelanayo weligii. Dowladda Siilaanyo ayaa bedeshay xeerkii. Xeer 14 2011 baa loo bixiyey. Waxaa laga dhigay muddadii xisbiyada 10 sannadood. Xeerkaasi wuxuu reebay oo uu meesha ka saaray laysankii ay haysteen saddexdii xisbiye hore. Xisbiga Udub wuxuu isku diiwaangelin waayey shuruudihii wax kabeddelka xeerka lagu qoray markii la fulinayay ayuu xisbigaasi buuxin waayey. Xisbigaasi imika laysankiisi wuu yaallaa isagoo weligiiya. UCID waa laga helayaa laysankii beriga way haysata, Kulmiyana waa haysta. Kaalintii waxaa soo galay Waddani. 10-kii sano markay buuxsameen waxaa la galay in la furo ururada 2022. Furista ururada maxkamadda xukuntay. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey dacwad muwaadiniin samaysatay ay u gudbisatay maxkamadda. Waxaa maxkamadda soo saartay in doorashada ururada aan loo dabrin golayaasha deegaanka. Waxay laashay qodob ka mid ah. Anigu waxaan aaminsanahay xukunkaa wixii ka dambeeyey tallaabadii la qaadi lahaa waxay ahayd in la isu diyaariyo, maadaama doorasho madaxtooye dhacaysay. Waxaa ka soo horumaraysay diiwaangelinta iyo soo saarista ururada u soo gudbaya tartanka. Marka bishii sagaalaad la soo saaray 2022 ururadii u soo baxay tartanka ee geli lahaa tartanka doorashada xisbiyada, halkaa waxaa ku caddaanaysa inaanay jirin jawi lagu qabto doorasho madaxweyne. Arrin labaad baan kuu sheegaya oo xilligaasi aan suurto gelaynin in laga hadlo doorasho madaxweyne oo muddo kordhinta maanta madaxweynuhu ku fadhiyo ay xalaaleynaysaba. Arrintaas waxa weeyaan, bishii sagaalaad markii lasoo gaadhay 27-keedii baa komishankan maanta jooga la dhammaystiray. Komishankii oo cusub iyo doorashadii oo bil ka hadhay Oktoobar quri baa isku soo beegmay. Sharcigu waxaa madaxweynaha loo kordhiyo, dabeetana toos komishankaasi u aado inuu qabto tartankii doorashooyinka ururada oo saddex xisbi soo baxay. Horta saasay saxayd. Xeerarka iyo wixii ka dhiman doorashada xisbiyadana In la dhammaystiro golayaasha xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururuduba ay ku wada qancaan. Horta processka la barabahayd, processkii lama marin. Muran iyo mudaharaad iyo carruur dhimata iyo commission doorashadu qaban lahaayeen jirinba baa la isku dilay bisha August 2022. Wixii way sii bateen, dalka dagaal buu galay, waxaa la gaadhay 2023. Arrimahaasoo dhan horta waa arrimaha ilaa xilkaa ka soo socday. Jabhadaa samaysmay, heshiis baa laga soo saaray. Heshiiskii jabhadda lagaga soo dejiyey buurta Gacanlibaax, maanta dad baan maalintaa ku qancin. Beesha Habar Jecel heshiiska soo saartay, ururada qaar baan ku qancin, Cabdillahi Darwal ka mid yahay Samatar. Ilaan hadalkan odhanayo akhrina waa la weydiinaya, marka sida runtaa baan uga sheegayaa. Heshiiskaa dad baan ku qancin, dadkii maanta jabhaday samaysay. Laakiin mar kasta waxaan aaminsanahay, yani xeerkeenana ku taala, inaanu xisbi iyo urur midna ku raadinin talada dalka qori caaradii ama qabiil ishubeeya aanu yani xisbigaas waxba u tarin. Haddii jabhada horeyna soo martay, jabhadda maanta la sheegayo waxaan aaminsanahay oo aan qabaana.
Marka waxaad leedahay jabhaddii hore ee Buurta Gacanlibaax xisbiga Wadani ayaa doorashada ku gaadhay oo maanta doorashada ku gelay, masaasaad uga jeedaa?
Dee macnuhu eeg, xisbiga Wadani jabhadda isagoo dooday, xisbigaa soo dooday. Xisbigu dee sharciga dalka uu garanaya iyo madaxdiisu, marka iyagu jabhad ma abuuri karaan, laakiin taageerayaashoodii oo jabhad noqday ayaa heshiiska keenay. Saasay u dhigmaysaa, maadaama oo wixii jabhadda loo xukumay ay ku doodayaan iyaga matalaya.
Ayagu iska fogeeyeen, laakiin inay marnaba ku leeyihiin arrimaha jabhadda iyo hawsha.
Hadday iska fogeeyeen oo ay iska fogeynayaan, maanta aynu sharciga dib u noqono, diyaar mu yihiin? Diyaar maaha. Waxay ku dhegan yihiin heshiiskii jabhadda, waxay leeyihiin doorashada waa laga heshiiyey. Marka guud ahaan shacbiga Somaliland, anigoo si nasteexalo la hadlaya, waxaan jeclahay in siyaasiyan dadka siyaasiyiintii ay noqdaan dad u hoggaansama shuruucda dalka, aqbalo markay isaga qabtaan. Iminka xisbigoodu wuu qabtay sharcigu, wuxuu ka saaray saaxatii siyaasadda, isla markaana dabeetana wuxuu dee kaga baxay siyaasadda sidaa. Marka xisbigu markuu sharcigu qabtay isaga waa inuu hoggaansamo. De waxaan leeyahay jabhadda dowladda ku eedanayaan, laakiin dowladda waxay kala doonayaan. Jabhaddu waxay ka turjumaysaa deegaan ka mid a deegaanada Somaliland oo siyaasigoodii iyo ururkii uu hogaaminayay iyo dadkii taageersanaa waddanka oo dhan la dhegaysan waaya bayna dee iyagu isla hala dhegaysto. Waa intaas. Xaqana waxay u leeyihiin in loo tago oo iyagana lasoo dhegaysto. Anigu maalintan madaarka ka soo dega waxaa idhi waajib waxay nagu inaynu furno dialogue, inaan dialogue furno, laga wada hadlo khilaafkii siyaasadda. 80% baa la dhameeyey, 20% gaadhay la dhamay sheegaya keliyata. Isagaba qaar baa la socda, ganacsata isaga taageerta. Kuwii doorashada saaran keenay ganacsatay haayeen, isaga hadday la socdeen, hadday waddanka u shaqaynayeen. Marka ganacsadu nin la eedeyn kara maaha. Waxa weeyaan iyagaa u baahan, xataa hadday qaar arkaan inay ka soo horjeeda siyaasadda, beri way u baahanayaan, laakiin arrintaas sax ilama ahayn.
Way arrimahan dalka ka taagan, mushkiladahan, arrintan iminka la leeyahay haddii Sool go'day Awdal yaanu go'in, arrinta Maxamed Abiib shalay Boorama tagay, maxaad is leedahay, maxaa salka ay ku haysaa in 2022 wixii ka dambeeyey ilaa hadda Somaliland buuq, jabhado, xaalado murugsan, deegaana Somaliland kasii go'aya oo arrimahaas ay dhacaan?
Waxaan horta doonayaa dadka Somaliland inay markaan doonayna inaynu fahamno waxa waddankeena ka socda, waa inay fahmaan gobolkeena ku noolo waxa ka socda, regionka ku naalo. Ilaa 2012-kii ee Somaliland ka mid tahay waxaa ka dhacaya isbeddello fara badan. Arrinta Somaliland ka taagan ee Laascaanood, anu report aan hayo, shirkii London ka dhacay 2012, dowladaha xogtay kala qaateen waxaa ku jirtay waxyaala maanta Somaliland ka dhacaya qayb ka mid ah ayaa ku jiray. Iminka markaad runta doonaysid, 2014 laga soo bilaabo oo aynu DP World waddankeena keennay, Jabuuti dagaalka way ku jirta, lakin way qarsanaysay. Waxay ku qarsanaysay shirkadda isdileen baynu keennay, adeegay bixinaysa baynu inoo maalgelisay oo dekedeennii bay horumarisay. Competition baa ka dhalanayay. Somaliland inay mar kastay tallaabo wanaagsan qaado, Jabuuti waxay arkaysa threat. Dagaalka Laascaanood markaad runta ka aan isu sheegayno, yacni Geeska Afrika waddamadaynu la leenahay, ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, ninba dan buu ka lahaa. Dadka waddamada qaar baa jecel jiritaankaaga, qaar baa jecel burburkaaga. Qaarkood waxay rabaan Somaliland inay hadday waddan noqoto, waxay aaminsan inay dantooda ku xidhanta waddan noqonayaan. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin markay Somaliland burburiyaan inay iyagu jirayaan.
Xaaladda Maxamed Abiib in la yidhaha xilka lagaa xayuubinaya, reer Booramana sidii aad shalay arkaysa ugu kacaan, maxaad aragtaa iyada?
Maxamed Abiib waxaa arkay warbixinta xeer ilaalinta. Marka hore baarlamankan waxaa u soo maray xilligii qaybe in shan xildhibaan laga saaray golaha. Cabdiraxmaan Cirro markuu guddoomiye ahaa, xildhibaano badan oo absent sameeyo, kala fadhiyo badan maqnaa oo dastuur ku dhigayo baa laga saaray. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan yahay markuu isagu dhowrsan yahay, dastuurkiisa ilaalinayo, laakiin xildhibaan maaha, lama odhan xad ma leh. Maxamed waxaa lagu eedeeyey qodobka 123 ee dastuurka iyo qodobka 129 ee dastuurka iyo qodobka 49aad ee dastuurka iyo xeroosaad golaha wakiilada qodobkii 15aad.
Laakiin waxaas dhan waxaa loo eedeynaya oo loo sameynaya ku adadkaanta xukuumadda, dhaliisha xukuumadda iyo mar kasta madaxweynaha inuu ku dhaliilo siyaasaddiisa. Taasaa lagu haystaa baa laleeyahay.
Walaal, waxbaan kuu sheegaya, laba aanu kala saarno. Siyaasadda dowladda anigaa dhaliili karaa, xisbigaad ka tirsantahay baad dhaliili kartaa, wixii dhaliila ama hoos u sheeg ama kor u sheeg, laakiin qarannimada Somaliya wax laga gorgortamo maaha. Marka aad wada jirka iyo midnimada dalka, iminka nin xildhibaanoo baarlamaanka fadhiya, dastuurka waxa Somaliland uu sheegaya dhulkeeda iyo baddeeda iyo xuduuddeedu sheegaya, inuu aad artay iska idhaahda maaha. Laascaanood way tagtay, af Soomaali maaha, mas-uul maaha. Qofka suuqa jooga iyo qofka mas-uulka inay kala duwanaadaan. Marka nin golo fadhiya, eg talabaadee kaleeto, marka golo qaran fadhido ama qabiila kusoo doorto ama tuulaha kusoo doortay, golo qaran baa timid, waddanka dantiisa madaxweynaha waad ka hor iman karta. Maxaa u fasaxaya isaga inuu Awdal inuu mas-uuliyiinta iminka ciidamadan kuu soo qaadaya, taliyaha ciidanka qaranka hadduu wuxuu doono yahay, af maaha in la yidhaho ciidanka qola lagu kala sheego oo qabiil lagu sheego oo reer lagu sheego, ma garatay? Ciidanka taliyihiisu maanta waxday ka dhacdo ruqi mushkiladii ama cadow ka soo weeraro ama xuutiguna soo weeraro, ciidanka dalkiisa waxaa la odhanaya ciidanka qaranka ha difaaca dadka, soo maade? Marka waxyaalaha jira aan la qabiileyn karin, reer lagu tilmaami karin. Madaxweynaha ninka ah qabiil laguma tilmaami karo, isna inuu u dhaqmo hab qabiil maaha. Taliyaha ciidamada ama taliyayaasha amniga ama dadka mas-uuliyiinta qaran ee dadka oo dhan saameynaya haya in qola lagu tilmaamo.
Ugu dambeyntii, Ibraahimow, xaaladda qabyaaladda soo lama odhan karo siyaasiyiinta amba muxaafida ama mucaarad hadan dhammaantood qeyb bay ka yihiin inay qabyaaladda karkariyaan, wax ku doonaan, ku dagaalamaan, wax ku raadiyaan, kursi ku raadiyaan, maantana heerkan ay soo gaadhay?
Horta waxa weeyaan qabyaaladda dee Ilaahay baa inaga beero, reer inaga dhigay, soo maha? Laakiin waxaa lagu kala xariifsan yahay sida loo adeegsanayo. Ninna wuxuu adeegsanayaa sidaa ummaddiiba arkaysa ee loo yaabayo ee dhabankii gacanta laysku hayo. Ninna wuxuu adeegsanaya si xarfad leh oo aan cidina ka dareemaynin, oo shaar buu xidhayaa, urur buu ka dhigayaa, xisbi buu ka dhigayaa, waxuu doonuu ka dhigaya, deegaan buu ka dhigaya. Marka aan waxaan aaminsanahay siyaasiga fishankali uma baahna qabiil, reer uma baahna. Maanta Somaliland this situation aynu ku jirno iyo meeshaynu joogno iyo yani dagaalka caalamiga ee Somaliland ku jirto, ama jaarka kaga socoto ama Soomaaliya kaga socoto ama dowlado kalo shisheeyaha kaga socoto ama quwadaha adduunka ee regionkeena isku dilaya ha kaga socotee, ninka doonaya in waddankan maamulo ama hogaamiyo dadka reer dhulka khasaarayo, because beritoole isagu wuxuu rabaa waddankan mushkiladan isan dhamaystiro oo ama kala baxo ama kala dabaasho. Marka waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay oo shacbiga inaan ku baraarujinayaa, maanta xaaladaynu ku jirno waxaynu rabnaa inaynu ku daba faylno cidda haysata aragti siyaasadeed oo Somaliland kusii jirayso oo cadowgeena inoo tilmaamaysa oo waddanka halis kastay ku jirta inoo tilmaamay. Iminka Jabuuti waxay ku xisaabtamaysaa inay la yeelato gacan saar kooxaha siyaasadda dowladda iska soo horjeedaan. Waxay ku xisaabtamaysaa kooxa madax dhaqameed ee meelaha ka daawatay telefishinada oo dowladda iyo madaxweynaha iyo dhaliilaya oo salaadiin leh. Waxay ku xisaabtamaysaa inay SSC la samaysto gaashaanbuur, inay Awdal State jabhadeeda keento Jabuuti. Marka intaasoo dhan arko, Jabuuti waxay ku duulaan ka tahay. Duulaan kuma aha madaxweyne Muuse Biixi, xukuumadda kuma aha, xisbiga Kulmiye kuma aha. Waxay ku tahay Somaliland qarannimadeedii. Waxay Jabuuti rabtaa 500 ama 700,000 oo qof inay 6 milyan oo Somaliland ah tiraahdo way idinka fadli badayeen noolaadaan, idinkuma noolaanaysaan. 120 milyan oo Etoobiya Iyo 60 milyan oo heshiiye inay tiraahdo 130-kaa milyan oo dhan baan danahooda baabiinaya. Marka de waa ninka caqliga wuxuu ka fikirayaa, ma samayn kartaa Jabuuti ama waxle ma samayn karto Jabuuti. Iminka madaxweynaheedu waa guddoomiyaha IGAD. IGAD waxaa guddoomiyaheeda uu yahay inuu arrimaha ganacsiga iyo nabadgelyada regionka wixii khilaafa yimaada kolba ninka guddoomiye laga dhaha ayaa oday ka noqda. Maanta mustawihiisa hoos buu dhacay. Soo guddoomiye IGAD buu Somaliland iyo Soomaaliya heshiiska runta u kala sheegi waayey. Qadiyadda Somaliland buu last 20 years ka sheegi waayey runta. Maanta Etoobiya iyo Soomaaliya xallin kari waayey dantiisi. Markaa waa kaa isagu wuxuu arkay inuu Somaliland dagaal ku qaado. Marka dee wadamadii IGAD oo dhani waxaan filaya maanta inay isku mowqif yihiin marka laga reebo isaga iyo Soomaaliya.